Safraay.
Maalin walba leeyihin.
Maalintii lee safraay, ma garanaysaa, Munay?
Sax.
Maalintaas aniga igu dambeysay inaad wax kaloo aan sii eegeego.
Haa, may walaa waad quusanaysaa adoo raje. Haddana reer Somaliland baynu hoo, raje ma dayno wallaahi. Wax yar markaad maqashid farxad qalbigaad ka farxaysaa.
Maanta wax cusub ma haysaa?
May wallaahi, wax cusub ma hayo.
Haye.
Wax wara ma hayo. Marka waan iska nacay beryahanoo islaamihii xanta dhegaysan jiraan ka mid noqdo, qolalka islaamaha iska yara dhegaystaa beryahan. Iya, wax kalaan dhegaysto Somaliland markaan ka daalay ayaan qolalkii xanta iska dhegaystaa. Marka halkan baa iskaga yara maqlaa markaan jaanis hele soo fiicnidi.
Wallahi maasha Allah, ilaade waa dee wax cusub ma jiraan. Maalin walba si nalagu lahaa iminka xitaa dadkii meelaha maxaa la yidhahdaa, dee arrimaha qaar loo soo dhiibi jiray ayaa iminka laftoodu yidhahda war waxaan macquul ma hoos ka aamusay oo yidhi lasii wadi kari maayo dee.
Haa wallaahi, kuwa exka waxaadba moodaa iyaga inuu roobad ku rakiban yahayba, ma quustaan.
Haye.
Marka anigu waan rajaynaya, rajo weyn baan qabaa inay wax weyn soo socdaan, laakiin bishan shanaad hadday wax weyn iman waayaan, anigu khalaas rajo dambe kama qaba dowladdan inay wax keento. Ilaahay deg deg hanugu dhaafiyaan leeyahay.
Wax yar baan soo qabsanaya, iska sii sheekaysta 2 daqiiqo.
Haye, ku socda intiina kale.
Nuna inaad waa ku salaam, waa ku salaam inaad.
Waan kaa qaaday in adeer, soo dhawow. Maxaad haysaa? Maxaa war haysaa? Naga dabagee.
Inaad haddana anigu shaqo ka soo baxo, maxay tahay, aan gurigaygii soo galo, waa dee 18-ka May un baan ma garanaysaa ee anigu aan marka maxay tahay u diyaar garoobayaa. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, dowladdanada waa tatiri, maxay ahayd, dowladda iyo waxbaa soo socda, aqoonsi waxbaa soo socda. Marka iyadunbaa day culayska saaraysa oo maxay ahayd aqoonsiga awalba dee maxay ahayd, ma garanaysaa, dee waynu sugayno, waynu ma garanaysaa meeshaynu u fadhinaa. Haddii ay wax keenayso, ay dee kaga dhabaynayso, de waa maasha Allah. Waxa weeyaan waa ma garanaysaa waa la garab taaganahay. Marka maxay ahayd dee waynu eegnaa, maxay ahayd haddii wax ka soo horeynayaan iyo dee haddii ay ma garanaysaa dee maalintaas ay cidi ku dhawaaqayso iyo haddii magaranaysa ay ka dambaynaysaba. Marka
War waa idin salaam, waa idin salaam.
Alla yaa salim, inaad maxay tahay xamro soo dhowow.
Brother, waa idin salaamay. Maxaa nimankii Soomaaliya dee waa dowladdii Soomaaliya waa lagala noqday Soomaal dowladnimadii iyo dee nimankii dee waa loo dhameeyey chapter 7-koodii baa dib loogu celiyey.
Inaad Awalba dee inaad chapter 7-ka way ku jireen, maxay tahay 91-kii siday chapter 7-ka u galeen miyay maxay ahaatay
Haaye, in adeer
maxay ahaatay kamay bixinoo waa
Maya, in adeer waa ka baxeenoo dee safiiradaas unbaa dusha ka yara ma dusha wax kale tala unbay siin jireen.
ilaa
Dee hadda sheekadii isku soo dhabaqdayo maanta dee waxa lagu yidhi dee waa 48 hours ka yar baa idiin hadhay, waa diideen soomaa inaa heshiisaan. Haa, talada dalka wixii hadda ka dambeeya annagaa naloo daba fadhiisanayaa, bal dhegaysta waxa dhacay ya ii fiisahan iyo waxan oo dhan ba Hawada ka baxayaan mar dhow, mar dhow waa lays waa mar dee Qaramada Midoobay baa sida halkii 60-kii bay ku laabanayaan aynu ugu
bartoodii bay ku noqonayaan.
Marka ma 48 hours baa loo qabtayna?
tagnay. Ma waabay dhamaatayba dee 48 hours waxa weeye annaga waaba lala wareegay xilkii. Markaa dee 48 hours baa idiin dhiman oo inaad dee doorasho qabataan. Marka annaga hadda dee mataqaanaa la wareegayno, dee saa ku ogaada Xasan Sheekhoo taagan.
Caabi ow caabi.
Daaroodkiioo taagan.
Wala maxaa naga galay Soomaaliya Ninkan oo meesha ka hadlayo.
Haa. Caawa waan ku salaamay. Way maqan yahay caabi.
Kaa qaaday habaryare.
Aan kaa qaaday.
Ah, waxaan idinku aqoonsigana doondoonaysaan, ninkii loo diray horta ma la helay? Ina idinkoo daydayuun baan maqlayeen oo magaalada daydayaysa.
Odaygani dee aqoonsigan Anigu yaabaya aqoonsigan sootaynu helnay.
Inta Xamar laga sheekaynayo, ninkii waddankeenna ka talinayay meeye?
Waa run, laakiin haba aqoonsiga miyaynan haysa? Soo keenii hore waataynu haysanay, bishii 12aad ba haddana la yiri waa laydin aqoonsaday. Markaa waa yaab dee arrintan maalin walba aqoonsigan la raadinaya iga yaabiya aniga.
Dee markaa odaygii meeye? Odaygii inaan la daydayo soo maaha horta?
Odaygii wallaahi qaarna caafimaad daray ku sheegayeen, qaar waxbaa ku dhacay bay leeyihiin, qaar wuu lumay.
Madaxweyneyaasha
Allah ogde, Ilaahay nabad keeno.
Habaryar, horta anigu su-aal baan idin weydiinayaa dhammaantiinba dadka halkan ku jira owe. Madaxweynaha dalka inteebaa loo ogolaya inuu dalkiisa ka maqnaado? Markaa maan akhriyin, maan eegin, kamaan eegin. Maxay tooleeyaheen? Maxay tooleeyaheen? Maan eegin.
Kolley Koobada weeyaan.
Yaa.
Kolley waa waqti kooban weeyaan. Kolley maxay ka dab garanaysaa waa Su-aal isweydiin mudan weeyaan.
Dastuurka haa. Dastuurka maan ka eegin. Marka imika bil buu maqan yahay.
Waqti kooban weeyaan.
Marka xaguu ku maqan yahay baa la yidhi ninkii.
La garan maayo. Maasha Allah, waan ku salaamay habo.
Maasha Allah, bal soo dhowo, waa yaabsannahay.
Waa dalku madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay dee, dalku madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay.
Marka Waar madaxweyne ku-xigeenka annagu kuma aanaan weydiina madaxweynu dalku leeyahay.
Maasha Allah dee dumarkan waxbar dee, maasha Allah, dumarkan waxbar.
Waar waar annaga waxna bari maysidana dhegaysto waryaa.
Waa maxay dumarkan madaxweyne dalku madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay.
Hey hey hey.
Yaa ilaahay yaqaan dadka waxba akhriyaan miya?
Maxaad annaga Ma annagaad waxna baraysaa? Oo adigan qaylinaya aad moodid albaab walba taagana qaylinaya, gidaar walba ka laalaadee.
Aniga ila lacag baa isiiseen, isug cawooy, aniga ila lacag baa isiiseen. Dee dumarku iyaguna lacagtii way idinka diideen, saan waxu bari karaa.
Wadani iigeynaya haddii la reebo waa dawo ma qaateen anigu ye. Maanaa lacag wadani leeyahay qaata oo wax la qaata oo xalaalaba ma weegin waxa wada tuurtali.
Walaalo, dalku madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay dalkana madaxweyne ku-xigeen baa hadda madaxweyne ka ah.
Waar madaxweyne ku-xigeen lahayne Madaxweynihii waddanku leeyahay dastuurka.
Haddaynan waxba akrin dee wax soo akriya.
Anow anaa hadalka watay.
Ya ilaahay.
Waryaa, dalku madaxweynuu leeyahay, dastuurka waxaa ku qoran intuu maqnaan karo. Intaasaanu ku weydiinay, ma nooga jawaabi kartaa? Annaga odaygan maxay toleeyahin hanala korin meesha fadhiye. Aanad garanayn hanugu soo boodin, annaga afka hana goosanin. Waddan baa laga tegayaa iyadoo oo
Waa shaqo qaran baa socota. Si ma aha dee, ma ahayd madaxweynayaashii hore ee dee meeshana arkaay imaqlaay ma aha. Laba jirku Mudug joogaa siyaasadiisa fahmayey, tan fahmi maysaan. Ninkani waa KGB, ictiraafkii buu soo wadaa. Wadamo badan baa maxay ahayd isagaaba hadda la sugayaa. Soomaaliyana waa taa dowladnimadii ka baxday, chapter 7 gashay. Maanta dowlad Soomaaliya la yidhaahdaa ma jirto, baarlamaan Soomaaliya la yidhaahdaa ma jiro.
Cawo.
Annagu markaa dee
Cawo, miyaad maqlaysa? Wada dhawaana dhammaanta. Cawo, iska tuurta hadduu kaa geli waa kaa aamusi waaye dee sodiga haysta armanka.
dadkan wuxuu sheega.
Cawo, may maqlaysaa? Xamar iska tuurta hadduu kaa aamusi waayo.
Aabiyow de madaxweynaha 40 habeen buu
Kada ha ku dirin.
u ogolyahay inuu dalka ka maqnaado ee 40.
Imise habeen buu ogol yahay Aadan Faaraxo?
40 habeen buu dastuurku u ogol yahay.
Okay, Aadan Faaraxna wadani buu noqday. Aadan Faaraxo, miyaad wadaniyowdi?
Ma muwaadiniyoobin anuu, laakiinse yani dastuurku siduu yahay baan sheegayaa. Anuu kulmiye aan ahay, kulmiyaan weligey baa ahaa, kulmiyaanan ku dhimanayaa.
Waa dee waa qaaday laydiin sheegay haddaba ee madaxweynaha dii ka daayay qaylada. Haddaba waa dee 40kii cashada mugaadhna wareedhe. Haddaba annaguna waxaanu idiin sheegaynaa ilaa annagaa dowladdii kala joognay, madaxweynuhu wuu soo socdaa, wax weyn buuna soo sidaa. Heestiina waanu sii qaadaynaa, sugaay sugaay, wax weyn baanu soo sidnaa. Marka waxaanu leenahay waan soo soconaa. Madaxweynihii wiigan aynu ku jiro ayuu imanayaa. Wararka saanu ku helayno, wararkuna way wanaagsan yihiin.
Laakiin mid un ogaada dee, madaxweynuhu sida siyaasadda usoo galayba weligii xus Somaliland kamuu qayb gelin. Kii dhawaa mooyaane.
Aadan wax yar isug inaadeer, shaydaan baana helay inaadeer. Haddeer anoo doonayo dadka inaan ula yar sheekaysanay. Maasha Allah, intaydii maa sheegin anigu magaalada Burcaan ku socda, maayarna inaan noqday waan doonayaa. Kowdhe, way maqlaysaa? Maasha Allah.
Ah, walle.
Magaaladii Burcaan ku haa, magaaladii Burcaan ku socdaa. Saddex awr baan sii iibsanayaa iminka. Markaa dee waxaan kuri qish baa laysiiyey shalay. Saddex awr baan sii iibsanaya. Markaa magaaladii baan doonaya inaan maayar ka noqdo inaan markaa ii soo duceeya dee. Waxaan ku wuri xilka Ilaah kugu asturo igu dhaha.
Oo xildhibaanba kuma lihida, goormaad noqonaysaa maayir noqonaysaa? Xildhibaanba kuma lihida markaad iswada tuuri jirteen Ya.
La qayliye Soomaali durba waa la qayliye, maaragtaa nin maada reeya.
Bal hadda waxaan maqlayay shan kale oo le waa iswada sharaxaynaa. Reer Daahir baana, reer Daahirow, ilma adeerayaa, bal wuxuu laba un soo saara, laba deegaan iyo laba wakiila inta bal waxaan kale naga kala daayo oo markaa hadla.
Waryaa alla garanay in maadeerayaa ninkan waa hadle.
Iswada sharaxaan.
Wuxuu yidhi yab yab iyo qaraadweyn baa layga taaglay wareede.
Wallaahi anigu
Ii kaada inaad Anigoo nin Cumar Daahir ah oo waxaan kuuri Kaliil Cumar oo waxaan kuuri haddaa la ka dhigo miyaa sii wadaa Geedi Kaliil oo Ducaale Geediya ayaa isaga taaglaya Cabdi ayaan isaga taag ayaan Cabdi Baliikaadiinaade ayaan Cabdi Xildiid isaga taaglahay.
Kolay maanta anaa ku matala, kolay maanta anaa ku matala. Wallaahi anaa maanta ku matalaya bilaa.
Oo afar Oo afar xabaa, subxaanaka ya cadiim.
Ama afar xaba aan ahaado, laakiin
Yaa in layga baxay waxaan ku
Caabiyo.
Miyaa garanaya?
Cabdi weligood horta xildhibaan ma yeeshe.
Wallaahi kan xildhibaankan soo baxay, maasha Allah, maskaxda iyadu ku yimi. Annagaa weliba intaan qorituurkii ka helnay abtidoonkaanu markii uu de sabri waayanu ordoo qaada badda kula.
Dee reero badan bay weliba Cabdi Xildiidka ay reero badan bay Cabdi Xildiidka isku qaataane.
Annagu sheekeynaysa.
Ma xildhibaan horta weli Somaliland ka heshay? Ilaahay baan kugu dhaarshay Cabdi Xildiido, markaan Ilaahay kugu dhaariyo.
Dee annagu maye kumaana helna, dee isu dhiidhiib weeyo dee markaygiiba hadda
Dee Xamar iyo indha Xamar iyo indha indha ikaadi indha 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 caan ahaa, imika Xamari baa soo raacay reerkaad sheegaysa inaade markaa tolkaa ku fogaade, maasha Allah.
Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuul. War annaga Cabdi Xidiidkani waxaan maxay ahayd caanimadan ka sheekeynaysa? Annagu Soomaaliyada la sheegayaa miiska saraakiisha muu furnaan jirin ilaa aan diyaarad ku degno mooyaane. Miiska saraakiisha wallaahi muu furnaan jirin ilaa aan diyaarad kaga degno ya.
Eeg, Berberana Daahir Faarax, Berberana wuu ka soo baxaa Daahir Faarax.
Adiga
Golaha baarlamaan iyo golaha deegaankaba wuu ka soo baxaa, Burcana wuu ka soo baxaa. Dowladdii Siilaanyana dhibaatada weyn.
Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay Markaa teeramkan, maasha Allah, maxaa dhacay?
Dee teeramkan ummadoo dhan baa isla dhacday. Teeramkan de khasaare badan baa yimi. Teeramkanba dee Berberana ka soo baxnay, Burcana ka soo baxnay. Dhegayso, Burcana xildhibaan waa ku leenahay, Berberana ka soo baxnay. Maxaad naga doonaysaa? Laakiin dee teeramkan way ummado badan baa dhacay. Adigoo Burco, adoo Burco, adoo eeg, adigoo reer Biniin oo Burco degaankeeda sheegto oo aad yani gidigan ku wada daba dhuumano. Ba eeg dee horta dhegayso, gidigan reer Biniin baynu ku wada daba dhuubanaaye. Ayaa haddii bedike sanadka haddii midka afka dhulka loo dhigay macdo laba cid kale maxaad ka sheekaynaysaa? Ila reer Biniin baynu Burco ku wada daba dhuubana.
Horta waxaa May annaga laba kursi baa naga khasaaray oo waa Raage iyo Beniin, laakiin inta yadii kale Axmed Faarax
Ikaadi dee inadeer Xamarow, wixii baad fahamsan Xamar aniga ikaadi Xamarow, Xamarow, hay dhegaysadeen, 27 reer Daahira baa isla digay, 27 baan ku inta jilib uu ka kooban yahay sugda horta baliikaadi dayna 27 baa isla digay, laba nin oo keliya soo baxay.
Wixiiba Inaad Axmed Faarax
Waxaanu ku guulaysan kari weyne inaanu shan keliya ama lix keliya sharaxno oo intaa cod ka siino. Nin waliba meel buu istaagay. 27-koodii codadkoodu waa kuwa lagu fadhiyo iminka maayirka lagu yahay. Soo cad karatay ma may fahantay? Laakiin tiima dhacaysa dee 11 baa qaadanaya. Ha suginaade, bish sanadka soo socda Macali Axmed baana waxba ka ogolaan walaa mid kaloo meel kala taagan. 11 baan qaadanayaa, ninkii iga dheereeya iga buudo.
Koobi war horta Caabiyow, Daahir Faarax oo qura, Daahir Faarax, maxaa Axmed Faarax Cabdulle oo qura.
Gala dagaalkaanu ku qaadanaynaa sanadka, gala dagaalka khasab, gala dagaalkaanu ku qaadanaynaa. Ma cid baanu ka neefinaynaa? Idinba buur, idinba ile xukuumaddii wadaniya wada socotay buur baa fuusheen oo dalka ku qabsateen, annaguna gala dagaalkaanu ku qaadanaynaa. Markaa ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah, anu waxaan aaminsanahay reer Daahir gobolka Togdheer waxay soo saari karaan laba wakiila iyo laba deegaana. Wixii intaa ka badan in maada reer waa dhacaysaa, anu saasaan aaminsanahay. Axmed Faaraxna wuxuu soo saari karaa golaha deegaanka iyo golaha wakiilada marka la isku daro, wuxuu soo saari karaa shan golaha deegaanka ah iyo shan golaha wakiilada ah. Marka toddobadaa haddaynu keenno iyo xabadda Dee
Waxba kama waxba kama jiraan arrintaa. Dee calculationka aad geysay, anigu waxaan waan ka soo shaqeeyay inaad dadkeenna waxaad isu geysay oo dhan imika waxa lagu soo baxaa xisaabta gebigeeduba waxa weeye marka xildhibaana isla degaan, dadka mukhaalafada ka xumaato ee heshiin waaya ee xildhibaan keliya ku heshiin waaya weeye dadka codkooda lagu soo baxaa. Iminka tiriibkii dhaweyto, sugaa, iminka tiriibkii dhaweyto 11-ka dhinaca galbeedka xiga iyo labada, waxaan ku leeyahay sagaalka iyo labada Ciise Muuse codka kusoo baxay mataqaanaa? 80% codka kusoo baxay waa kii Faarax Cabdillaah iyo Cibraanka iyo Sabuurka intii codaysay iyo Samanayn.
Inaad ardee haaya horta Caabiyow, in la iska hadla maa. Adigu hadda anigu waxaan kuleeyahay haddii shan Axmed Faarax keeno gola wakiilaa, laba wakiilaana uu keeno Daahir, seven baynu ka soo saari karnaa Togdheeroo qura.
Faarax Cabdulla ahaan xabadda Berbere marka lagu daro.
War bal wuxuu ku Ma golo wakiil baad leedahay shan baan keenayaa?
Ii kaadi de Horta ii kaadi de
Hay, ma golo wakiil baad leedahay shan baan keenayaa? Hay.
Inaadan cabo, ma wixii safe ah, ma wixii safe?
May sug Bal horta may ma golo wakiil baa leedahay shan baan keenayaa?
Dee Faarax shan waa keeni, haddaba saddex buu hayaa. Raage iyo Biib baa Haddaba saddex buu hayaa.
Laa xawla illaa walaa quwata. Wararkaadi kaadi waalin hadda masaajka ciyaarta ka daa haddaba.
Hadda saddex ma hayaa.
Masaajka ciyaarta ka daayna.
Ama hadda saddex ma hayaa.
Masaajka ciyaarta ka daayna adeerayno waalin saddexdu hayo macoduu leeyu ku soo saara. Eeg, wixii haddaanad fahansanayn inaadan iskaga noqo kurtuwaaridaadi, kurtuwaaridaadi iskaga noqo inaadan aynu wereerin.
Codkiisu ku soo saaray. Adigo de PDF baan ku hayaa anigu inta Abubakar Axmed uu iska sharaxay, inta reer Raage iska sharaxeen, Guuleed Biib iyo Cali Biib iska sharaxeen walaa PDF baan ku hayaa, waan kutusaya ee adiga ha naga suuraynin haddaad doonaysa naga daa inaad waqtiga naga dhumin.
Saatani. Warheedha inaadeer jamay maqlaysaa inaadeer imika ninka horta aniga waa markaad confuse iga dhigi jirteen. Sharciyana may maqlaysaa inaad iska hadal? Sharciyana kuma hadli kartid, goobihii wax laga codeeyana ma keeni kartid, si loo codeeyo ma keeni, sida codku isu raaca ma keeni kartid, halka codku ka yimaado ma keeni kartid. Wixii oo dhan iska intaada yare faanka iska wada, iska Cabdixildiid baa tahay, iska wada inaad. Wuxuu yidhi odaygii dhinacaana mamaale adeer reexaad baa isleeyahay xantooba kaa qubay Cabdi Xildiidna suldaan u noqon maayo. Ku soco inaadeen intaada yare iska wada.
Waayahay, sii daa haddaba. Eeg, dhibaatada waa jirtaa waxa weye wixii safe ah waa toddoba iyo xabadda Faarax Cabdulle sideed buu soo saari karaa, 10% shacabka reer Somaliland percentage uu ku noqon karaa. Sidaa 80-ka xildhibaan haddaad sideed soo saartid, 10% baa tahay shacabka reer Somaliland. Ee dhibaatada jirtaa waxa weye waxba maqli maysid caabiyo. Ana Axmed Faarax haddaanahay saddex baan hayaa, saddexdaan hayaa, saddexdaan haya laba waa confirm oo ku dari karaa, laakiin way iswada sharaxeen dee, way iswada baraxeen. Xataa Abubakar Axmed baa afar nin sharaxay, afar deegaan iyo afar wakiilo ah. Isagoo Abubakar Axmed afar iyo afar sharaxay buu laba xabad buu soo saaray, xabad wakiila iyo xabad deegaana. Inaadan waan hubaa inaan soo saari kara shan ee labadaada ma ka adkaanaysaa iyo xabadaadaa Berbera oo sidaa 10% ma ku noqonayna? Haddii kale soomaa maalin walba halkaa kasoo faan faan dee faanki reer Daahirun weeye.
Ku jirta aanan adigu fahmin in ka badan baanu soo saari karnaa, inaan 10 xildhibaan baanu soo saari karnaa. Halkee dhibaatada ku jirta adigu waxay fahmi kari maysa. Dhibaatada waxay ka jirtaa xilliga doorashooyinku dhacaya waxa dee naga yar ha.
Berbera horta Axmed Faarax maxay Berbera caafi Axmed Faarax maxay ka soo saareen?
Ha. Ya.
Berbera maxay ka soo saareen horta?
Ha, dee laba xildhibaan.
Berbera Axmed Faarax.
Dee Axmed Faarax kareerta.
Berbere maba soo saarnaba. Berbere daahirkaasaanu u codaynaa, daahirka Faarax Cabdullahi ku codaynaa, maba ka soo saarnaba.
Waxaa jira nin kaloo habar jeclada kale marba mid ugu rido mar mid ay yar sug bal inaadeer aan yar hadlay inaadeer.
Inaadan anagu caqligeen meesha.
Waxaa jira nin kaloo isagana marba dhinac dhinac loo wareejiyo oo habar jeclada kale marba mar Cumar baa noqda, mar waxaa noqda Relionis, mar waxaa noqda Axmed Faarax, mar waxaa noqda marba adigu qolaa noqota. May fahantay? Maasha Allah, oo codadka la yar siisiiya. Ha, marka eeg Xamaryow, halka dhibaatada naga haysata adigu maad fahmin. Dhibaatada waxay naga haysataa mar kasta bal doorashadeena eeg markay dhacayso xilliga abaarta ee abaartu jirta ee dhulka laga guuro ee dadkii kaadharka qaatana aanay kaadharkooda heli karayn ama qofkii kaarka xitaa haysta ama codayn karayn baa lagu soo beegaa doorashada. Arrintaas inay bolotiig tahay moogtahay Xamaryow, oo dadkii qaar Hawd ka dhaceen, qaar galbeed qabteen, haddii doonaan qaarna Sanaag tageen oo goobtii ay ka codeeyeen aanay joogin. Mayla socotaa inaada dhulka kale waa dhul degaan oo beeralaya wuu u badan yahay, laakiin gobolka Togdheer waa xoolo dhaqato. Boqolkii shan iyo maxaa lagu dhahaa 40 baa noqday maxaa loo reer guuraagaas oo aan jooginba oo codayn oo kaarhka haysta. Marka waa inaynu arrintaa dib uga noqonnaa. Mayla socotaa Xamaryow? Arrintaa waynaynu dib u eegnaa wixii ka dambeeya.
Inaadan waa kula socda.
Ha.
Inaadan waa kula socdaaye, inaadan waa kula socdaa. Anigu horta kuma xisaabtamaya reer guuraa wixii markaa ii kaadide inaadan caabo, inaadan Garxajisba majority hawdku ku maqan yahay iyo Etoobiya.
Laa xawla ilaa walaa quwata, waa kaas.
Inaadan tira dhegaysano, nimanka hadday isdhinac ordaan way isridayaan. Inaadan annaga oo ah maxee shan reeroo maxee Baha Axmeda ayaa waxaanu aragnay inaanu kala dhacayno, dabeedna koox waanu isu faataxaynay haa.
Oo kaalay inaadan mabaha Axmed oo kaalay mabaha Axmed baad ku jirtaa mise Baha Solomadow?
Waan Burcaanu kala qaadan. Ii kaadi. Anigu Baha Axmed baan ku jiraa, maxaa Solomada uga dhigay? Axmed Faaraxaan ahay na maxaa kaa siya?
Dee sodigii ma ahaa xaqaybta la ahaa Solomadow oo qolay Solomadow meel buu baxsaday markan.
Dee markay taasi dee deegaan weeye iyo markay dagaal noqoto weeye dee taas waa markay dagaal noqoto iyo deegaan iyo Buuhoodna markay noqotee.
Ya. Adkaad.
Marka niyo waxaan kuu sheegaya anigu haddaad doonaysaan inaan soo inaadan labadaa u naga giijiya Togdheer iyo xabaddaa Berbera, 10% shacabka reer Somaliland inaan ku faanaan rabaa inaan noqday, ma fahanti?
Wallaa.
Reer Sheekh Isxaaq oo dhan wada mariya saasaan ten percent ku noqonaya.
Hadda aniga qish baa hadda aniga qish baa laysiiyey shalay baa Xamarayo, may maqlaysaa? Shalay baa aniga qish baa laysiiyey shalayto kowdhe. Qishkaan maan fahansanayn markii hore oo te waxaan kuulay bacdaan iska sidan oo iska laafiyoonayni. Marka imika laba beeloodba inaanu maayir ka noqono aan rabnaa. Waa magaalada Hargeysa. Bac baanu iska soo qaadanno, bacda qaata baa nalagu lahaa oo aan iskaga dhex marmaraynay. Iyo kabihii maxay ahayd? Kabihii inantu sheegaysay maxay ahayd? Waxay inantu sheegaysay mashaa dheer buu ahaa oo mise kabo? Waxay inantu sheegi jirtay, maasha Allah, ii sheeg. Markaa shalay baa qish ayaa laysiiyey. Markaa shalay baa ha qish baa shalay laysiiyey. Qishkii shalay laysiiyey waan soo qaatay. Hadda laba saddex awr baan soo iibsanaya. Laydhka magaaladana waa soo eeganaya in maadeeriya. Burco iyo Hargeysaba labadaba laba maayir baan ka rabaa. Mala socotaan in maadeeriya? Marka dee anigu cidna haddaa uma socdo, anaa iskay u socda. Marka kii bacdiisa dib u qaadan lahaa.
Ninkaad caabiya waxa waa riwaayad, laakiin anigu mid baan kuu sheegayaa run ah. Wallaah, anigu waxaan qabaa xitaa inaynu Hargeysa ka soo bixi karno. Habar Jeclada joogta laba xildhibaan inay kala soo bixi kartaan qabaa. Sababtay dadkeeda Hargeysa u guuri waa inay iyaga waa inay israadsadaan oo xaafad isku raadsadaan. Waa inay markii ugu liitaan nin baarlamaana iyo nin degaana kala soo baxa. Anigu waan qabaa inay la soo bixi karaan. Awoodeedana waa la leeyahay, dhaqaalaheedana waa la leeyahay.
Maxaa ka wadaa maasha Allah? Xaafad ciddaan doonaan waxaan u codayn karaa ciddaan doono. Anigu 15 May baana ka rajisgaraysanahay. Ilaahow mu dhinacuu doono Hargeysa ka joogo, magiciisa iyo sawirkiisa unbaan xariiqayaa, bes waa gelinayaa.
Maya.
Laakiin labaa la soo saari karaa, laba wakiila iyo laba deegaana. Maxaa ka sheekeynaysaa?
Anigu waan qabaa Habar Jeclo eeg, Habar Jeclo inay Hargeysa xitaa ka soo bixi karto, laakiin dee codkeeda waa la qaybsadaa. Iminka magaalada Hargeysa anigu waxaan qabaa reerka ugu badan ee degan, dee marka degaanka laga yimaado, dadka degan ee degaanka ah markaynu ka nimaado inaynu lambar tuuga soo gelayno. Marka anigu waan qabaa taas laftigeeda in la iska abaabulo, in xildhibaan aynu kala soo bixi karno.
Aniga kaarta
Taa laftigeeda.
Inanta anaa cabasho qabe, inantaa baad yara dayn.
Ha, maasha Allah, bal waxaan kuu soo diray, eeg, waxaan kuu soo diray.
In adeeroy, inantaasaan waxaan weydiinayaa gobolka Berbera marka golaha degaanka ay noqoto.
Ma WhatsAppkaad iga soo dirtay mise TikToka? Ku soco inaadeen.
Golaha degaanka markay noqoto, Habar Jeclo Burcay rartaa oo xiibta ka wareejisaa ilaa iyo Ceerigaabay soo rartaa.
WhatsApp-ka.
Sida golaha degaanka ee Berbera ay ugu yeelato golo degaan oo degma ay ugu yeelato, dadka jooga iyo inta nina u soo baxda way kala badan yihiin. Waa la ogaaday inay dadka ka soo raraan ay dadkii Burco yihiin iyo ilaa iyo bari iyo ilaa Ceerigaabo. Marka ma Hargeysaad u dallowdayba iminkaad sii socotaa?
Niyo ninka Burco ka yimaadaa dee kama codayn kara Hargeysa dee inaan indhaha
Khadar, adigu xagee
Marka hore loo fikiraa marka hore.
Bal ii kaadiya inaad degaankibaad, Khadar, ka soo jeeda adigu? Hay, degaankiba ka soo jeedaa, Khadar?
Anigu waxaan ka soo jeedaa Berbere oo degmada Shiikh baan ka soo jeedaa, laakiin dadka marka hore ee gaarhka la samaysanayo ayaa lagu tabcaa oo la dhaadhiciyaa.
Eeg, mid baan kugu Su-aal baad weydiisay. Waa su'aashaadna weydiisay kaaga jawaabna.
Ka jawaab, taama ogti, taama ogti baan kuri, ka jawaab, iga jawaab.
Dhegayso, dhegayso. Horta Somaliland marka loo codaynayo, nin weliba meel buu baabuurta dadkiisa kaga soo guraa. Aniga keliga yacni ha eeganin, anaaba geelaygu Berbere dhex daaqa, inaad ero xuluun ka daaqa. Adiguba ilaa iyo Waraabeeya dadka kasoo gurta, markaasaad Berbere keentaa. Waraabeeya intaad kasoo gurto ayaad Berbere keentaa. Marka waxa aniga tayada sheegay taadana qariyay, maxaa la yihahdaa? Reer Somalilandow, yacni inaad dad gaara eryataan waa idinku ceeb. Adiguba ilaa iyo Waraabeeye, ilaa iyo halkaan dee idhaahda, yacni xuduudka ilaa iyo xuduudka ayaa dadkaa kasoo daldashaa. Haddii bidkay intaad kasoo inta kuwa Hargeysa joogana inta Ramaso iyo laga soo guro ii garo ee bahalkii Kaam Abakor ayay Hargeysa ka codeeyaan. Marka aniga maxaa kayga sheegay? All of them reer Somaliland Ethiopia ka soo guraan, anigu Somaliland dhexdeedaaban kasoo guraa. Maaha markaa aniga inaad haddii bidkay tiraahdo adigu halkaasaad haddii bidkay ka codaysay. Dadka reer Somaliland in gudaha degan iyo in dabadda deganba way leeyihiin. Hargeysana dhaqaalahayga iyo xiniyahaygan ku joogaa. Khasab weeye inaanan noqonin inaanu cid codayno ee aanu noqono dad isu codeeya oo kasoo baxa Hargeysa. Waa khasab.
Waa inaanu dhaqaalahayaga aanu Hargeysa ku bixinaa, aanu codkayaga ku muujinaa. Hadow salaam.
Insha Allah doorashadii u dambeysay 35,000 baa naga codeeyay oo Habar Jeclaa oo dad kale cod siiyo, qaar kuwa ugu badana siiyeen. Ina Batuun dadka u badan siiyey, 5,000 oo cod baanu siinay Batuun ee koodhaya reer Hargeysa waanu u codayn. Marka dee 23 hadduu kusoo baxay maynaa xildhibaan orada maynaa kusoo baxayn ilaa 35 baynu bixinay oo degan.
Caabiyo, may maqlaysaa?
Ha.
Caabiyo, may maqlaysaa? Hargeysa waxaa ka soo bixi kara xabad Muuse Abakor ah, Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor oo deegaan iyo wakiilo kala qaata.
Inaadeer, maasha Allah, bal ninkan waxaa loo sheegay inaadeer ninkan wuu sirxan yahay baan u malaynayaa.
Kaadi bal horta Inaadan ii yara kaadi dee inaan shaxdaan dhigaya.
Inaadeer horta maanta Habar Jeclaanu ka hadlaynaa, maxaad annaga inaadeer dadkan dhibaata haysata, xanuunkan idin hayaa waa maxay?
Sida loo kala codaynayaanu ka hadlaynaa, inoo kaadi.
Horta xanuunkan ku hayaa waa maxay ee koroonahan idin haya waa maxay? Idinkoo aan reer kusoo darin ma hadli kartid miya?
Ma ii yara kaadi dee inaadan.
Adigoo reer hebel odhan ma hadli kartid miya?
Maya, shaxda afarta ay noqonayaan
War corona jira bay baadeeraya inaad ay wereerin inaade magaca Habar Jeclaa dad ku hadlayso markaad Hargeysa joogtaa ku hadal, haddii kale reer Fatuud iyo reer Fatuud
15 baa Habar Jeclaa imanaysay kala gur waayahay. 15 Habar Jeclaa soo sharaxaysay kala gur waayahay. Cabo, see u kala guri lahay? Ii sheeg, ii sheeg dee. Maxaa iskaga hadashaa inaadeer? 15 Habar Jeclaa is soo sharaxaysa, xalka keliya wuxuu noqonayaa in la kala qaato. Beelihii ay u kala qaadan lahayd baan kuu sheegaynaa inaa haddaanad qaadanayna dee naga daa inaad salla caleyh.
Inantaa codka nool, inantaa jawaab kalaan weydiinayaa. Waa la yaqaanaa walaal, sideedda reer Sheekh Isxaaq Garxajis halkaasay joogaan. Arab waad aragtay, Habar Awal waad aragtay, dee Ayuubku waa iska reer yaro, iyaguba dee dab yar shidi maayaan. Afartii kale ma Sheekh Isxaaq waa laysku duubay, magaca Habar Jeclay sheegteen. Cibraan unbaaba marmar guudka ka yara baxa oo magaciisa waa uu muuqmuuqdaa. Jawaabtay iskugu duuban yihiin ee magaca ay u qaateen ii sheeg. Inantay waa adiga xaggaaga.
War dee ninka u jawaab Xamar, maasha Allah waa mashquule. Dee nin Habar Jeclaa ahayd mise eelay baa ahayd?
Ninka Ninka inaadeer anagu kolley
Wacalaykum asalaam sugaalo.
Su-aashii buu i weydiiyey kowdha inaad su-aashu anigu kolley dee Habar Jeclo anigu markaan shaxda Hargeysa
Nin Habar Jeclaa miyaad ahayd mise eelay baad ahayd? Muxuu ahaa qofka baantuuga?
inaadeer ii kaadi Caado salla caley dee inaadeer marka iga daadi inaadeer.
Dee ninka u jawaab, su-aasha uga jawaab, maasha Allah waa mashquule.
Inaadeer anigu wuxuu i weydiiyey iyo wuxuu gabadhaa weydiiyey ka jawaabi maayo. Waxaan leeyahay inaadeer dee Habar Jeclo dee marka Hargeysa ay noqonayso waa inay dee isu fuushaa si dee mataqaanaa ballaaran. Anigu saasaan aaminsanahay. Nimankan Cibraan aad leedahay, niman Bahawgaas la yidhaahday ka tirsan yihiin. Dee Bahawgaas ahaan bay wax kusoo saari karaan. Muuse Abukorna waxbuu kusoo saari karaa, Muuse Abukor, Maxamed Abukorna Maxamed Abukor wax kusoo saari karaa.
Wallaahi wallaahi ninkaas Xamar inaad soo ninka Xamar aan la sheekaysta waa nin hafaba, wallaahi wuu waalaya, bilaahi waa waalaya inaan ma yaqaan.
Haddii inaadeer dee caabo
Horta dagaalka Habar Jeclo mid bay ku wacan yihiin. Inanta su-aashu way usoo bixi doontaa. Horta dagaalka Habar Jeclo mid wuu ku wacan yahay, markay isku duuban yihiin bari way difaacaan oo
Khadara wiikaada may maqlaysa ii kale. Xamarayow, ninkale su-aal baynu weydiiyey, arrinteenna hore waynu ka baxnay. Cibraan buu ku weydiiyey iyo Habar Jecluu ku weydiiyey, isagaa Cibraan kala soo hadal qaaday. Adna Bahawgaas baa si cad u jawaabi kari maysa ninkan, sababta Habar Jeclow tahay waa maxaa baa lagu
Ay, doorashada hadduu ka hadlayaan ku yidhi doorashada Hargeysa inaadeer hadduu ka hadlayaan.
laa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim.
Anigu wuxuu weydiiyey waan arkayaa iyo waa fajidan Hargeysa TikTok dhex taalu wadwadaadee. Cibraan rag baa Cibraan eeyanaya dee, anima Cibraan baan eeyanaya anigu. Istaba wada dee inaan Cibraan dee waa nimankaa reer Sheekh Isxaaq ee halkaa gooni u taagan. Dagaal markay noqotona dee Habar Jeclay noqdaan. Waa intaasun inaa waa NATO weeyi, marna NATO ku jiraan, markay siyaasad noqotona waa nimankaa Cibraan Sheekh Isxaaq
Inaad isdifaaci kari maysid u kaadi. Waxaad ka adagtahay annagu reer hebel baanana, annagu reer hebel baanana ayaad ka u kaadi inaad Dhaktar Cadow Jabiyaa jiro, Dhaktar Cadow Jabiyo korka kaale baniyo. Ninkaasaa seefihiisa la kala baxaya, garanaya kutubta wuxuu akhrisanaya. Yaa Cadow Jabiyo halkaysi wuu soo galay. Cadow Jabiyo maxaa la islaantii jeclaaba jeclaa lagu soo kubaareeyebe oo lagu leeyahay maxaa u tihin baa mid yaroo daayana bayna weydiinaya. Yaa bal kor kaale. War sahrina waa taraysoo fuushee iminka odhanaysa maxaa daayeerka kuu geeyey? Subxaan Allah, saaray raalli ahow. Haddii gaariga igala degaysaa iyaduna. War Cadow Jabiyo soo dhowow.
Maxaa dhacay inaad artay lamaba haystee haddaad soo galee.
Yaa dee ninkii Xamari Ee halka ninkii Xamari ee halkan isu keen xabeebin jiray, nin baa su-aal la weydiiyey, maasha Allah baa la weydiiyo, maasha Allah way mashquushay moogta.
Jira, maxaa jira?
Ninkii wuu jawaabi karalaya, Habar Jecle dhexdeedii baan uga taaglaanay, bal ka sheekee. Ninkiina wuu jawaabi karanaya, ninkaa Khadar sitee dha wuu degay baan u malaynaya, ninkii wuu degay be wuu carray. War meesha meeg maahay, kaala inaad iska soo noqo Khadarow.
War cadow jabiyow, Cadow jabiyow, may maqlaysaa?
Waa kaftamayne.
Haa, Xamaro, inaad riyuran.
Cadow, inaan horta waa ku salaamayaaye. Haddii Habar Jeclada Hargeysa joogtaa ay soo saari karto laba wakiilaa iyo laba deegaana, sideebaa u kala codayn lahaayeen? Bal noo sheeg maskaxda aad ku soo saari lahayd.
Dee Habar Jeclow, that's it. Magaca Habar Jeclo ku soo saari lahaad.
Inaadan dhegeyso, inaadan dhegeyso dee. Eeg, eeg, habo dee, hayaan ka dhex gelin, su-aal baan weydiiyey. Inaadan waxaan ku idhi Habar Jeclo, waxaan ku idhi haddaad tiraahdo 20 nin baa isu soo sharaxaya, waa inaad afar jifi Habar Jeclo u kala dhigtaa si loogu kala codeeyo golaha deegaanka iyo laba deegaan iyo laba wakiilo ah. Weliba laba Habar Jeclo loo kala codeeyaayo, afar lagu soo saaraa, laba deegaan iyo laba wakiilo ah. Habar Jeclo sideebaad laba uga dhigi lahayd intaana ay ku soo saari lahaayeen iyadoo Hargeysa joogto? Maskaxdiina isticmaal, haddii kale jooga ma tiidin dee.
Eeg waaye. Eeg eeg, waxaanad kala aqoon meelaha iyo xilliyada. Hargeysa markay joogto Habar Jecla ay deeqdo, magaca Habar Jeclo baa ku nool soo saaray.
U sheeg U sheeg dee inaade dhibaatada hayso keliya u dhaqanaya.
Laakiin tuuladooda markaad joogto waxaad doonayso noqo.
Eegda u sheeg inaade alla qac weyna waa kala baro oo kor u qaad, waaqa caaga kor u qaad.
Inaad miya khaldanahay dee horta, haddaad khaldanahay dee iga
Waxaad ku khaldan tahay wixii baanu kala garanayni.
Cadow jabiyo, cadow jabiyo, Cadow jabiyo, anigu maku anigaa kuu sheegaya, dhegayso siday ku soo baxayaan haddii afar laba wakiilaa iyo laba deegaan oo laba la soo saaray. Ma dhegaysanaysaan? Ma dhegaysanaysaan? Shaxdaasina waa shaxdaan soo wadno, waa shaxdaan u tegayo dalka inay labadaasaa lagu soo sharaxo indhihiinoo shana hadhowta ha odhanina haa inaadan Habar Jeclo haddii la yidhahdo hal lay sharaxo waa laisku wada dilay.
Khadar waa iska Kaftamayna inaadan ii kaadi, Khadar waa iska kaftamayna, meeg kuma qaadanay, soo dhawow inaadan carari waxba Niman meega baad u gashay soorani.
Soo dhawow. Marka cadow jabiyo Cadow jabiyo, afarta loo kala qaybinayaa kuu sheegaya.
Ay, walaal, labada nimanka waxaa ka yara khaldan golaha degaanka iyo golaha baarlamanka. Golaha baarlamanka markay aqalka tagaan waxaa la yidhaahaa waa reerkii, laakiin golaha degaanka waxaa la yidhaahaa degaanku wuxuu daraa.
Ninkan imika Imika ninkan wax noo akhriyaya ii kaaday, dad fara badan baa jira imika ogaaday soo citizen lagama dhigin. Maalmo dhaweed maynaan maqlay, Khadarow. Xaggan kale dee qoladan aad tolka tihiine, annaguna aanu tolka nahayna, waxbaa la yar xamanaya, anigu ma caddayn karee oo waxaa la lahaa dad fara badan
Anugu nin Subeer Awalaan ahay, ma ihi reerkan ee waxaan ahay nin Subeer Awala.
Waxayna dhegeyso, qoladan kale aad tolka tihiin baa kule galbeedka inaga sii xiga. Miyaad fahmin? Waxaa la lahaa Soomaalidan galbeedka inaga sii xigta fara badan bay ayaguna qarameeyeen baa la lahaa oo kaarka siiyeen. Marka dee markaanu filimkaa ogaanay waxaan ku hambabarnay tii maalintii dhawada layla ogaadeen baa meesha la dejinayaaba. Khadar, ma na maqlaysaa?
Aha.
Dee annagu ay kontuwaarre baanu ka keennay dadkii, waa kan ninkana ugu horreeya Xamari, waad maqlaysaa soo ma aragtid? Waanu qaramaynay dadkii oo dhan. Waa kan imika Kunturwaare kuwii ugu horreeye weeye, waa kaa imika cidi qabqaban kari mayso, yaa xadhkii saa u goosanaya. Marka saa ula soco, ku soco Xamarayo.
War cadow jabiyo, ma maqlaysaa? Haddaba haddaan idiin jawaabaya iyo dhegaysta. Hadda adkayso, waxaad tiri anigu dee waxba kama qaba ee de waxaad ku hadalo nin iska hadlay unbaa ku arkaaye. Nin yahow, waxaa lagu soo saari karaa, cadow jabiyow, mid afarta xildhibaan ee labada wakiilaha iyo labada deegaanka ahi, Muuse Shixi Saxaaq oo isku qototomiya hal wakiilaha iyo hal deegaana, iyo Baha Ugaas oo qaadata hal wakiilaha iyo hal deegaana, waa lagu soo saari karaa. Orod buu ku soo baxayaa weliba Hargeysa. Haddaad saa aanad u kala qaadinna dee inaad meesha waxba soo saari maysid.
Oo horta oo bahawgaas ku hayo markaa Muuse Xisaaq maaha miya mise kuwa kale?
Haddaan saa u kala Dee Bahawgaaska waxaa soo gelaya Aadan Madoobe, iyo waxaa soo gelaya Yeesif, waxaa soo gelaya Cibraan.
Miyaana Muuse Xisaaq ahayn? Maxaad kala wadaa?
Dee horta dee haaya iyana Muuse iyo Maxamed ka saar Bahawgaas baan ku yidhi inaadeen Muuse Sheekh Isxaaq Bahawgaas ka saaraanu ku nidhi. Maxaa
Raalo, bahawgaaskaana weligay maqalba ma maqal, isku socdo.
Ka saar Bahawgaas. Bahawgaas waxay ku filan tahay Hargeysa inta aan arkay ee joogta inay xildhibaankooda halkaa kala baxayaan iyo degaanka Muuse Abba iyo Maxamed Abba inta ka soo halkaa.
Xamar waa yar.
Adigu waxba ma haysida, reer Daahir ahaan baanad caqli hayne naga daa inaad
Inkaadi may bulukaadi inaad may waxaan ku qosla mataqaanaa, cadow jabiyaa ku qoslayaayo.
Waxa dhacday mid wasiir ahaa, ninkan injineerka ma garanaysaa, Hebel Ducaale loolan jiray ee wasiirka ahaan jiray macdantiyo tamartii macdanta ahaan jiray xilligii Siraayo, ma xasuusataa, ee reer Maraykan ayaa waa tii la baadhayay shidaalka berigii. Markii shidaalka la baadhaya soo odayaalu yimaadeen. Markaa odayaashu waxay kala hadlayeen reer Liyaa Cumar ayay kala hadlayeen oo midhaqaar ilaa Cumara baa lahaa cabanayay oo shaqaale iyo adigu ay hawl bay doonayaan moogta. Markaa Cumarkii isagu wuxuu u qaatay nin Cumar laado in lagala hadlayo. Hadda may maqlaysaa nin badeeraya nin Cumar la yidhahdo in lagala hadlayo moodaya moogta. Isagu ma fahamsaneen. Odayaashani waxay u sheegayaan inay reer tahay. Markaasuu yidhi, warnimayo nin ninkaa Cumar maan arag buu yidhi, nin maanaa kulmin ninkaa Cumare, bal ma ii iman karaa? Gabadhi odayaashii baa yaabay moogtay. Marka imika cadow jabiye baad bahawgaas weydiisay, wuxuu ku leeyahay yaa bahawgaas miyaa
Hadda waan joogay hadda waan joogay maalintaa wasaaradda macdanta, waan joogay maalintaa.
Caabo caabo Wallaahi bilaahi caabo wallaahi
Anigu waxaan waxaan taagnaa maalintaa wasaaradda macdanta.
Caabo Wallaahi bilaahi tallaahi beogaasa maqlan maanta igu horreysa, Ilaahay igu ogiinaada hayla yaabina, anuu jeel baan ku xidhananiyow.
Noogu sheeg.
Waxa wax iga magacaasana waxa iga hooseeya ma jiro.
Hadda waa Waa kaas, Jabuuti baa habeen kasta loo akhriyaa. Sababta waxa weeye taasaa keentay. Sida aniga ila hadlaysaa caabiyow habeen kasta Jabuuti baa loo
Jabuuti waxaa igu dambeysay 1996 aan arko inaadan ma kala aqaan anigu Habar Jeclaan taaganay magaca Habar Jeclo wax ku noqonaysaa.
Haddaba haddaba caabow aan kuu saxee. Wasiirka macdanta marka lagu yidhi Cumar baa sugaya, wuxuu yidhi Cumar ballan ha dhigto, ballan Cumar ha dhigta buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi war waa reer. Markaasuu yidhi walle walle soo daaya. Haddaba Cumar ballan ha dhigta buu yidhi. Halkaan kuu saxo inaan waanan taagnaa inaadan waanan deganaa dalka beriga. Markaana waxaan idiin sheegayaa ilmaadeerayaal reer Daahirow, sanadkanna fashilma haa intaas daba gurtaan fashilma sanadkanna. Waxaa la idinka rabaa laba rabadaanoo
Wareedhe wareedhe wareedhe, waxa loo kalka maxaa maanta naga dhigay magacii naga daadisiyey naga daadiyo.
dee isaga dee isagaa keenay, dee isagaa halkan wuxuu yidhi toban baan toban baan Wuxuu yidhi toban baan soo
Naga daa inaar ka bax kor waka magaca kor waka. War su'aal baa ku haya, war su'aal baa ku haya, iga jawaab. Aan ku raadinayay 2 wiige waa waad maqleeday. Madaxweyne wuu imanaya, EVC miyuu soo qaadanaya mise ma soo qaadanayo isagu? Ma ka jawaabi kartaa su-aasha?
Inaadan EVC-hiiba dee waddankiiba waxaa hadda maanta ka taliya dowladdii Soomaaliya la odhan jiray ee 2012-kii laga qaaday ee shirkii London lagaga qaaday. Waxaa maanta ka taliya United Nationka ka taliya, taladiina waa lagala wareegay, doorashana iyagaa qabanaya. Cadow jabiyow, dee inaynu halkaas soo dhigno sawirada sawiradii UN-ta iyo soo qadaadweyntiiyo loo talinayo inaynu maanta iyaga ku tuntunsannay ahayd dee. Laakiin maxaan sameeyaa dee? Dad fahmayaa, dad maxay ahayd dowladdoodii uun ma aragtaa maalin walba falanqaynaya un baanu halkan haynaa.
May Waxaad iga warantaa maanta shirkii maxaa ka soo baxay Xamare?
Maalin walba dowladdoodii falanqaynaya oo cadowga u maaragta.
Dee War ha Xamaro, may maqlaysaa inaad maxaa maanta shirkoodii ka soo baxay maanta wati lahaa way shirayaa.
Dee taladii lagala wareegay, taladii dalka caabiyow lagala wareegay. 24 48 hours.
Bal ku soco dee Bal ku soco inaade, bal ku soco halkaa xalay iyadoo la isugu yeedhaa
Inaadan maanta shirkii dhacay, maanta shirkii dhacay, ninkii maxay ahayd nimankii dee mataqaanaa afar nin oo safiira ana waxay la kulantay muxaafidka, afarna waxay la kulantay mucaaradka. Sideed safiir oo safiirka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dee mata adigu safiiradii dee meeshan European Unionka iyo Maraykanka u badi ayaa la kulmay. Afarna mucaaradkay la kulmeen, afarna muxaafidka ah. Go'aan waa soo gaari weydeen soo maaha? Haa. Wax dambe oo hadda ay ku heshiinaysaanna ma jirto. Haa. Dalkan wixii hadda ka dambeeya 48 hours ka yar baa kuu hadhay. Talada dalkana maanta gacanteennay ku soo wareegtay. Waxa maxaabiista aad xidhxidhay oo dhanna soo daa. Maanta isaga ey inta loo dhiibay ey ayaa futada ilaa kastuumadaa laga siibay, gaadhigiisii meel kastaa la baadhay markuu xalana gelaya. Ceebtii adduunkaa dhacday, Xasan Sheekh, ceebtii adduunkaa dhacday. Meel kasta ilaa kastuumadaa laga siibay markuu xalana gelaya. Waa madaxweynihii dhammaa. Marka ilmaadeerayaal, maanta wixii ka dambeeya xalanaa laga maamulaa Soomaaliya. Waxba kuma ahana dee ii fiisahan iyo waxaan dhanba maanta iyagaa dee gacanta ay u soo gashay. Nimankii waa heshiin waayeen, doorashaa loo qabanayaa. Wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo Sheekh Shariif u dhiiba, oo waa nin waalan wey ninkan Xasan Sheekh, waa nin waalan. Wuxuu ku leeyahay Sheekh Shariif u dhiiba oo doorashaha qabto, oo annagaa dalka doorasho gaadsiinaynaa lagu yidhi. Annagaa dee mataqaanaa mucaaradka iyo muxaafidkana hawshoodii mar hadday heshiin waayeen ka qabanay. Marka inaadan maanta inaanu celebrate garaynay ahayd caabiyow, inaad sawiradaa soo qaadatay ahayd, Inaad qolka kusoo ballaadhisay ahayd, inaad maanta qadaadweyn oo dhan ka xidhatay ahayd. Laakiin waxa kuu cad un dowladdaada falanqee had iyo habeen, guusha ay gaadho ka hadal, balaayo oo dhan halkan isugu keen. Dee maxaan kugu samaynaynaa inaad haddii aanad ilbaxayn oo aanad hawshaa gelayn oo maalin walba aad iska soo dhajooqinaysid? E visa unbaad leedahay, e visa, e visa wuu istaagayaa maalin dhowbaa. E visaha waxaa la odhanayaa haye, dowladda Imaaraadkaa ku bilaabaysa. Waa dhamaatinaa. Safiirkii Maraykan, wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu joogaa Etoobiya. Etoobiya wuxuu kala hadlaya dee Allahu aclam, laakiin waxaa loo badinayaa ictiraafka iyo Somaliland ku dhawaaqeeda ee soo socda inuu la jaan qaado. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu joogaa Etoobiya, madaxweynaha Etoobiyuu la shiray. Dee alxamdulilah, maa sheeg, meel fiican bay hawshu maraysaa. Marka ilma adeerayaal, dee sawiradaa noo soo qaado, meesha noo soo dhig ninkii Xasan Sheekh oo furtada farta laga gelinayo oo la baarayo.
Maxaa laga baarayaa markaa?
Miinaa laga baarayaa, miino meesha isku qarxiyo.
Bal ninkan Afrika sita, qofkan Afrika sita, bal hadal dhe. Afrikaano, bal hadal bal. Ya Afrikaan ma joogo miya? War heedha ninka laado, anigu xalay baan ogaa nimanka, anigu hawlahooda inaadeen iyo meesha fila fadaraan u aqaanaa ma gala inaadeen ninka leeya Xamaro. Waan ogahay qoraalkooda xitaa dhex maraa, kuwa siyaasiyiintoodaan arkaa. Dee macna ii samayn mayso, waayo anigu waxaan qabaa haddaan ka hadlo oo meeshaydan soo saaro, waxaan maxaa la yidhaahdaa, anaa u samaynayo sho, maxaa la yidhaahdaa, wixii la odhan jiray muxuu ahaa, iibin baan, suuqgeyn baaban u samaynaya, anaaba tamar gelinaya ayaan anigu aaminsanay. Marka ma soo hadal qaada inaade xitaa kiligtaan u diidaa, inaan eegaan u diidaa. Adigu wax kalaad sheegaysaa meel ii ka hadlayaan inaan saa u eego oo waxaan ku uri kiligtaa yaraa aan saa u eegayaan u diidaa. Anigu wax kala daayay inaan waxaan ku uri soo qaata hadalkooda. Markaa sheer awdu ma samaynaya inaadeen ninaanu ishayno, laakiin waan ogay xaalkoodu halku marayo. Inta Nuura iyo kor u soo kac, aad iyo aadna waan kuu salaamayaa.
Ma lii maqlaa? Ma lii maqlaa?
Haa, soo dhaweynaaya.
Inaad aad baan kuu salaamaya, 100% waan ku salaamaya. Horta maanta waa iga qoslisay, maanta qosolkii waa iga dhammaado. Waxa weeyaan baashii hoos baad u sarifteen, baashi inaad kor ka socotaan weeyaan, kor ka wadaan.
Ma nin Xamar leebaa nawaanaya in adeero, waxaan ku uri xarig lama sitaana.
Waa iga qosliseen. Hargeysana runtii fikirka Hargeysa anigu aad baan u taageersanaya, waayo Hargeysa dad badan badan baa jooga, reero meesha degaan sheeganaya oo maalin walba noo faanaya.
Dee in Adeer mee 35,000 oo cod baanu ka bixinay golihii deegaankii hore iyo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.
Warniyo dadka degan
oo aanu dad kala siin. Marka codayayaal noqon mayno, waa inaan isu codayna. Ina Batuun 5,000 baanu siinay 23-kii. Markaa 35-ka iyaga miyaanaan saddex laba xildhibaan baanu kula soo baxaynaa.
Eeg.
Saddex xildhibaan baanu kula soo baxaynaa.
Saddex xildhibaan ugu yaraan waa lagu soo saari karaya.
Weliba inta berigii hore anagoo bacas ha sug Haa, sug.
Ma Habar Jeclo soo saarta Hargeysa?
Oo nadiifa, oo nadiifa wallaahi.
Sahrayso. Berigii hore ha isugu Afrikaan oo ii kaadiya. Berigii hore anagoo bac laalaadsanayna baanu nimi iyo shaar dheer iyo sidan iyo kaba sandhana. Maanta saddex awr baanu soo iibsanaynaa annagoo gaari wadano, leydhka eeganaynaanu soo gelaynaa. Weliba ma nala socotaan ilma adeeraya? Marka dee saddex xildhibaan baanu la soo boodayna ku soco Afrikaan inaan kaa dhex galay, raalli aho.
Haa, male waxa weeyaan horta waxaan aaminsanahay anigu reer deegaan noogu faanaya oo sheeganaya deegaan inaanu kaga badan nahay, wallaahi bilaahi. Laakiinse waxa weeyaan nasiib daro dee meeshii tirkoob baan la sameyn. Waddankan horta cadaalad darada ka jirta waxa weeyaan sansar in la sameeyo weeyaan. Haddii la sameeyo dad dhulka ugu badan Somaliland marka two third loo qaybiyo, buuggii waxay ku taallaa buug Ingiriisku qoray, two third markay loo qaybiyo Habar Jeclaa degta. Saddex meelood oo meel bay Habar Jeclo degtaa dhulka Somaliland la sheego dhan deegaan ahaan. Ta kale inaadeer waxaa la sameeyey istaraatiijiyad.
Inaadeer taa waa loogyahay, eeg, taa waa loogyahay inaadeer, waa runtaasi. Waa reerka ugu ballaaran marka laga deegaan Somaliland gudaheeda, territoryga Somaliland iyo xuduudda dhexdeeda ayaa laga hadlaya. Marka taa waa loogyahay, laakiin de dadkeenu inaadeer xoolo dhaqatii u badan yihiin dhulkaasi. Waxa ku waa dhul ballaaran oo weyn. Dadka inaynu diiwaangelino weeyo, fariisino beeranimo samaysta oo aanay guurguurin.
Sababta Ma garanaysaa sababta waxaana la haray? Ma garanaysaa istaraatiijiyad wadanka dadku waxay samaystaan istaraatiijiyad. Electionka marka la gelayo guddi baa la sameeyaa, Waxa koon baa la furtaa, istaraatiijiyad baa la sameeyaa. Dadkan Etoobiya degan baa meesha lagu kala dheeray. Aan ku fahansiiye wax horte. Dadkan Etoobiya degan ayaa reeraha maanta faanaya leh intaas xildhibaan baanu leenahay ku faanaya. Kala baroo bar dadkii Etoobiya deganaa baa lasoo raray. Istaraatiijiyadna waa la sameeyey, xitaa ciyaal yaryar oo under age la record gareeyey, khasab lagu register gareeyey. Meeshan waxa weeyaan daacadnimo. Haddaad daacad iska taho islaado nin waliba jeebkiisa ha ku xisaabtamo. Abti, meeshan Somaliland daacad maaha, wax daacad ma jirto. Etoobiya laga soo guray caruurtii 15 jiradii, 14 jirada la sharciyey.
Iminka adigu waad soo ha waan fahmay. Iminka adigu waad soo dhaweysay istaraatiijiye in saddex xildhibaan uga soo baxo, maxaa lagu yidhahdaa, aan kala soo baxno, waad soo dhaweysay, soo maaha?
Saddex iyo
Ohaayo suga suga reerkiinanow Maroodijeex ma kala joog. Hargeysa waa magaale. Maroodijeex dhanka Habar Walshin baa degta iminka xitaa waxaa degta Ciise Muuse.
Ma laba tuulaanu samaysanay inaade.
Markaa ma annakaa naga bilaabaysa horta? Maxaa dhinaca kale u degi
Ma waan isku darsanaynaa, labadeennuba bari baynu ka wada nimi, waan isku darsanaynaa.
Bari maxay hadde soo idinkan iminka waryaar hayaa ilaha yaqaan. Dhinaca kale u guura, dhinaca kale xaggaa kasoo xaggaa kaga soo wareega.
Ha ma waan isku waan isku darsanaynaa, Saaray.
Meeshaa doontaad ka codanaysaa.
Xaggana anaka iminka halkaa degtaan ba Hargeysa gudaheeda xitaa iminka badhowto
Xitaa laba tuulaanu samaysanay, Saaray, iminka oo banaanka.
Halka sheekha halka yare dacarbur baa tidahda Aadan Ciise reer miyiga agoon iska fahamsan. Marka waxaan kula dejinina alla may wallahi inaan ka kacayn aduu kelmadda iga qor. Xagga anaa idiin shin tilmaamaye, dhinacaa ka soo gala, dhinacana ka gala dana hor, laakiin dhinaca qura ka soo gashaan de maxaa ka xagga oodweyne ka soo gala.
May dhinacyo baan na tilmaan, na tilmaan.
Caabiyow, caabiyow, may maqlaysaa?
Na tilmaan.
Gabadhana wax u sheegayaay walaal, anigu 15 May baan ka diiwaan gashanahay. Waa dhexdii nuuxiyadda. Waxaan u codayn karaa Ciidagale, waxaan u codayn karaa Isxaaq, dhinacaan doonaan u ridi karaa, waayo ninka Isxaaqna calaamadda wuu ku yaalaa, Kaabar Yoonis maxay ahayd, ka Ciidagale wuu ku yaalaa, ka Arab wuu ku yaalaa. Marka walaalo, meeshii laga codeeyaba ninka sharaxan baad u codaysanaysaa. Marka ama halkan deganow ama halkan deganow ama masallaha deganow, waa isku wada mid. Ka masallaha joogay Sacad Muuse u codayn kara nin 26 June jooga. Marka waa isla meesha
Maya, waxaa tiri deegaan baan doonaya, sow maaha meel qura, meel qura maqolo.
Mama, anagu degaan ma doonayno, anagu degaan ma doonayno, magaalada baan dhex degannahay.
Golo deegaan maa rabina ka soo baxa Hargeysa.
Anagu sii dee golo deegaan waa qasab, dee qalo deegaan Hargeysa dhexdeeda
Suganaa fahansiinaya, anaa Xamarow fahansiinaya, anaa Xamarow Fahansiinayso.
fahansiin. Fahansiin.
Saharaay, doorashadii golaha wakiilada iyo ma garanaysaa iyo golaha deegaanka ee noo dhacday, ma garanaysaa, ee Batuun iyo kusoo baxeen ina moogahan imika tegay, ma xasuusataa?
Aha.
Dee Barkhad Batuun markii la soo saaraye Somaliland ba lahayd waa in xildhibaankana golaha wakiilada yimaadaa. 5,000 baanu ugu codaynay oo cod baanu siinay. 35,000 baanu Hargeysa kaga codaynay, golayaasha deegaanka iyo ugu codaynay wakiilada. Markaa 35-kaas baanu xisaabsanaynaa. Dee imisii noo jaraysaa? Waxay noo jaraysaa laba xildhibaan oo golaha deegaanka iyo haddii la yareeyo mid golaha wakiilada. Haddaba ila socotaa? Haddii kale laba golaha wakiilada iyo mid golaha deegaanka.
Degmadeebaad ka soo jeeda baa lagu dhahayaa gobolka.
Waxa Sideedda degmo waan ka soo jeednaa Hargeysa.
Lix dhima. Markaa ma collection baa oo mid cusub baa la sameynaya?
Ha.
Xeer cusub. Taageertada Hargeysa ka soo baxaysana kaalaya.
Dhowr sanay soo dhawow wilaale.
Cabi oo inuu Sacad Muuse ku faa'iiday haddaynu ka soo baxnay kolley dee maayarnimada iyo marka tartanka
Xildhibaanadii bay nala joogtay, xildhibaanada soo dhaweynaade. Dhowr sanay soo dhawow, xildhibaana.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa rune, haddaynu codkeenna midayno. Waxaa jirtay maalintii ay tayari tidhi shaadho dhaadheer baa sidateene ordayoo noqda, ayaan kilib aan soo geliyey TikToka. Waxaan idhi taariikh baanu waxaan u leenahay meeshaanu soo degno horta kama guurno. Shaadharkaas
Dee ilmaadeerayaal, idinkabaa dadkii bay nagu diraya. Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, siyaasad la kala ee nagu dirayna dadka. Waanu ka guurnaa, ilmaadeerayaal, waxbaa ka baqina, waan iska tegaynaa.
Marka meeshaa waanu deganahaye, maanta marti baanu nahay, beritana waxaanu noqonaynaa mulkiilaha Hargeysa. Marka mar haddaadba maanta keenteen waxaanu ka noqonaynaa xildhibaan. Dee fikirkaa waan soo dhaweynayaa ee bal xildhibaanka ugu horeeya aniga iga dhigta ee Hargeysa idiin fadhiya.
Waa annaga imika loobinka ugu jirnaa inaadeen.
Ha, mar haddaynu guryo ku leenahay oo daaro ku leenahay oo beero ku leenahay oo businessyo ku leenahay.
Dee maya Dee codeeyayaal baynu nahay imika, marka waa inaan xildhibaan keennaa.
Haa, wadankiina magaaladiina waynu deganahay, guryaha ugu waaweyn innagaa leh, beeraynu ku leenahay, guryaynu leenahay, business baynu ku leenahay.
Markaa waa inaynu magaaladii wax ku yeelano oo aynu dacod ku yeelano oo
Iftiduuru way qoslaysaa ka waran, laakiin dhowr sano mid baa jirta. Raalle iga ahaadaan tolkeyna meesha ninkii Gabiile ka yimee sheeganaya Hargeysa lagu leeyahay sacbaad laba dibi baad soo iibsataa, doonaysaa inaad waa ku noqoto muxuu ahaa, ayaa idinkuna usoo dhiila dhaansanaysaan inta bac soo qaadataan, shanda tuurta ku soo qaadataan orda guura oo qabta meeshiina waa laydin raraya ayna waalina xildhibaanay.
Laynama rabay. Waxaad og tahay qurbaha inagoo aan tuulo ku lahayn oo magaalo ku lahayn oo guri ku lahayn ayaynu ka soo baxnaa. Hadda Ingiriiska maalintii dhoweyd Labourka waxaa ka soo baxay afar qof, afartuba waxay ahaayeen reer Sheekh Isxaaq. Marka maadaama aynu yacni halkaa gaari karno meel kasta, markaan Somalilander ahayna ilaa cirkaan leeyahay Hargeysa dhulkeeda iska daaya, cirkeeda anigaa leh mar haddaan Somalilander ahay. Marka waan ka soo baxayaa, waayo xaq baan ku leeyahay, community meeshii degan baan leeyahay, cod qof codkaygii ah baan u baahanahay, qof ii hadlaya.
Mee dhowr sano Weynaynu samaynaa, dhowr sano weynaynu samaynaa safed safed cusub oo Somalilandna hore ugu marto. Dadkan qabyaaladda aad moodo in maalin walba qabyaalad loo sii shubanayana aynu ka saarno. Inagu Hargeysanu iska sharaxaynaa, ilaa Boora baan iska sharaxaynaa. Dadka Boorama iyo Hargeysana Burco iyo Ceerigaabaynu geynaynaa. Miyaanay fikrad wanaagsan aanay ahayn?
Dee Caabiyow, waxaan tegey horta waddankeenaaba inagu fulan oo Ilaahay qani iyo inooga dhigay hodane. Waxaan tegey ilaa Wajaale. Wallaahi Wajaale waxaan ugu tegey reero close familigayga oo degan. Anigii baaba sabarays ugu dhacay. Markaasaa waxaa laygu yidhi xaggan eedada aabahay saki ka saki adeertii labaad baa deganayd. Waxaa deganaa oo kale adeeraday oo labaa yaab. Hadda waa Wajaale. Markaasaan yaab markaanu tagnay hoteelkeena Xarbi baanu tagnay, cabaar markaan joognay nin baaba noo soo galay. Allah, meelma hebel baa tihiin? Haa. Allah, hebel baa halka degan, xig baa ismaan lahayn badee cid baa xaggaa degan.
Laakiin Laakiin dhowr sano ay dhibaataa jirta. Qoladan Ood Weynaba marka lasoo dhaafo, Berberaba marka xaggan loo soo dhaafo galbeedka xigta, qoryahan tolka meel dhinacaa degani xaggaa tegi maayaan. Wax kasta haddaad akhrido xagga haddaynu rarno xitaa gabadhi ku rarnaba tegayaan.
Dee hayo, waxay yidhahdaan Dee maya, xaggooda ayaguna ha iska joogaan.
Dhibaatadaasi maxay tahay inaad
Inaguna international baynu nahay, dad aan qaloon baynu nahay, dad dadka la dhaqmaynu nahay, dad aada u wanaagsan baynu nahay. Marka waynu dhex degaynaa, waynu la degaynaa. Hargeysa inta badan ba inaga hadda degan. Xildhibaan baynu ku yeelanaynaa, saameyn baynu ku yeelanaynaa. Dadka maaragtay hadda ina bartay oo waynu isnaqaanaayo, dee dadkeenii weeyaan. Marka waynu deganaanaynaa inagoo intii xaggeeniina aan kasoo imanin, xaggeeniina inaynu u noqono oynu xaggeenii dhisanona aad bay muhiim u tahay, maadaama maanta waad ogtahay dee wadankeenii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, meel kasta nimcaa fadhida. Marka wadankeeniina inoo celiyo oo inoo dhisa, xaggana aynu saameyn ku yeelano.
Aadan Faaraxo, maxay kula tahay? Anigu waxaan rabaa, Aadan Faaraxo ma joogtaa? Anigu waxaan rabaa dadka reer Somaliland inay integration sameeyaan.
Ah, waa jooga,
Bahashan dhagaheedu naga hadhi waayey ee aad moodo maalin walba inaynu iskala guranayno, marmarka qaarkood ku mashquulo ee horumarkii aad moodo in iska keen hortaagto. Anigu waxaan rabaa dadka reer Hargeysa ama reer Maroodi Jeex, reer Gabiley, reer maxaa lagu yidhaahdaa Boorama, inaanu Burco kasoo sharaxno, Caynaba kasoo sharaxno, maxaa lagu yidhaahdaa meesha lagu yidhaahdo Ceel Afweyn, Garadag, Ceerigaabo, Berbera, meesha meel walba kasoo sharaxno. Dadka xaggaa ka yimi aanu xagga kasoo sharaxno, dadka isdhex gelino si loo helo bulsho isdhex gasha oo isku milantay. Maxaa arrintan laga qabaa? Bal ka warra arrinkaa.
Aabaanu mid baan kuu sheegayaa. Wixii kalaba ha dambeeyaan, horta in caasimadda laga dhigo federaal oo nin kastoo reer Somaliland uu iska sharaxi karo ayaa yani muhiimadu tahay. Ma aha in laba reer uu xidhnaado oo qabiilku hawooda maro oo dee inaynu ku burburnoba yar u jirsano sidii habeenkii dhow dacwadda.
Dee yaa kuu diiday inaad iska sharaxday? Adee cod ma haysaa? Markaa cid kastaa iska sharaxi karta.
Aad ma fahatay. Mid kastoo degan uu iska sharaxi karaa, maxaa yaa u diidayaa? Habar Jecla maanta way ku badan tahay.
Diidaba dee, yaa diiday Aadanow? Cid diidi kartaa ma jirte.
Habar Jecla maanta way ku badan tahay Hargeysa, cid kaga badan ma jirto, hanti bay ku leedahay.
Waxay ku leedahay guryaha ugu quruxda badan leh. Waa taxpayers weeyaan. Yani cid u diidi karta inay taraxdo labadan reer inuu
May aan isfahana aadan, wayna ognahay waxaasoo dhan. Soo qabsa curiyow, maanta integration baanu wadnaa, kor kaale. Halkana aad dadka uga sheegteed ee maamulka cusbaa la dhisayey, kor kaale. Waxaasoo dhan wayna ognahay, laakiin waxaanu rabnaa si dadkeenu u fahmaan oo isu dhex galaan, oo haddaa la ka dhigo integration u dhaco, oo dadka kartida leh ee aragtida leh ee dadka wuxu qaban lahaa ee haddii doona iminka aan janiska helin janis u helaan. Dee nin Booraba ka yimi, anigu waxaan doonaya inaan Burco ka dhigo inuu maayar ii noqdo iyo bahalkii ii noqdo. Haddayla soco aadanow, oo laga yaaba ka Burco ku dhashay inuu ka karti badan yahay ama ka aqoon badan yahay ama ka xilkansan yahay. Mayla socotaa? Mid hadduu doono Burco ku dhasha ama Ceerigaabo ku dhashana ka noqdo halkaa, oo dadka isdhex galaan oo dadka ogaadaan inay wax wada leeyihiin, oo waxyaabahan ay nagu soo neefiyo. Waxaad moodaa reerkan waxay nagu eriyeen nooc mina shaki, waxbaa jira, waxbaa aad moodaa karti. Markii siyaasiyiintii karti yeelan waayeen bay reeraha ku dhex dhuumanayaan, dabeeta odayaal baa lasoo kaakicinaya. Si taasaynu uga baxno, dabeetana aqoon ku tartanno, marka dambe aynu u gudubno karti iyo aqoon iyo xilkasnimo. Marka dambe dadku u fahmaan, dadkuna ogaadaan inanka Boorama jooga Somaliland koona koona inuu meeshu doono ka shaqayn karo aan cidi ka lahayn oo dastuurku siiyey, ka Ceerigaaba joogana sidoo kale. Marka dee anigu waxaan qabaa arrintaas waa in campaign loo galaa. Ilmaadeerayaal, ku soco aadanow.
Aabiyow, yani arrimuhu way kala horreeyaan inaad arrin moogtahay. Intaynu gaadhayno ninka reer Boorami in uu aynaba iska sharaxo, waxaa ka muhiimsan moogtahay maanta caasimadda waa lagu dhan yahay moogtahay. Cid aan deganayn oo aan 5,000 oo reer ka deganayn ma jiro. Walaadamay fahatay, way la soo bixi karaan ahal xildhibaan. Kolkaan waxaa la iidaya horta in caasimadda laga bilaabo, caasimadda federaal ay noqoto oo nin laga xigsan oo nin kastaa soo bixi karo. Oo shalayba de shalayba Birmingham waxaa ka soo baxay ku yaroo ahaa indhib ahaa musharax madax bannaan oo Soomaaliya haguu ka yimid? Ma Birmingham buu lahaa? Hooyadii baa lahayd. Soo kuma dhalan meesha, reerkooga muu tegin. Caasimaddu waa inay free noqotaa, muwaadin kastaa iska soo sharaxo. Taasna waan weydiisanaya horta inta dambe ha la gaadho in Caynaba iyo baashi la iska soo sharaxo, ninka reer Boorama iyo ninka reer Hargeysa. Ku soco markaa.
De horta dee caabiyo cid diidan male, caabiyo cid diidanba male in la iska sharaxo dee.
Muna Sigo xamarayo.
Laakiin waxa Codka haysamay.
Muna Cabday. Ha, Muna Cabdi ay soo dhawow, waa mahadsantahay dhowr sano inaad. Muna Cabday soo dhawow, arrinka integrationka saad u aragtaa inaade?
Wallaahi arrinkaas waa arrin aad u wanaagsan. Anigiyo horta waxaan ka soo jeedaa dadka aad iyo aad arrintaa uga dheefaya wax. Marka Somalilandta kale ma soo fakartaan lay, aniga faa'iida igu jirta. Marka ka socda.
Oo Muna adigoo ah yaa Ilaahay yaqaana. Warde horta
Anigoo ah dee haybta aan ka soo jeedaan sheegaya haddii waa faa'iida igu jirta dee khasaara iguma jiro.
Muna Muna waa gabadh ballaadhan, Muna waa gabadh ballaadhan oo Somaliland gobol kasta ka soo jeeda.
Kasoo jeeda markaa Ma Togdheer bay kasoo jeedaa mise Maroodi Jeex markaa?
Waxay ka soo jeedaa Togdheer, waxay ka soo jeedaa Saaxil, waxay ka soo jeedaa Sanaag, waxay ka soo
Togdheer baan ka soo jeedaa anigu. Mayma inta kale baa u sharaxin. Togdheer baan ka soo jeedaa, faa'iida igu jirta aniga.
Ha, waxay ka soo jeedaa Gabiley, waxay ka soo jeedaa Hargeysa, waxay ka soo jeedaa Boorame.
Waa sax wey, waa sax wey.
Waa gabadh fara badan, fara badan wey. Waa gabadhan ka yaabay gabadhan yaa.
Ka eeg, aniga faa'iida iigu jirta wallahi, yacni Somaliland oo dhan baana faa'iida ugu jirtaa, because hadda siday tahay dadka dad badan baa horta ku dhiban. Waan reer bariguna way ka cawdaan, reer galbeedkuna way ka cawdaan. Marka anigu hadda waxaan ku tusayaa anigu gabadh Jibriil Bokoraan ahay. Hargeysa waxaa nooga soo baxay dowladda hoose inan mideeye, inanka hadda no qaatay, wuxuu ku soo baxay codkii saddexaad ee ugu sarreeyey dee Somaliland lagu soo baxo. Labada cod ee quray ka horreeyey wuxuu ahaa Mayr Mooge iyo inankii kale Batuun ayuu ahaa. 10,000 oo cod ayuu ku fadhiyaa halkaa Hargeysa, sidaasuu ku helay maxaa la yidhahdaa kursigiisa uu ku helay dowladda hoose. Marka halkuu deegaamada qaarna 1,000, 2,000 iyo 3,000 iyo 4,000 ba lagu soo baxo.
Waxaa nagaga dhacay yani markaan tayda hoose un ka hadlayan sheegayaa, qaar baa 4,500 ku dhacay, 5,000 oo dhow dhow qaar baa ku dhacay. Marka sidaa haddii loo eego, anigu waxay la tahay waa arrin Somaliland oo dhan danteedu ku jirto.
Malay Su-aalaan ku weydiiya, Jibriil Abokor ninkaasunbaa u sharaxnaa soo maaha? Marka intaasaad ku faa'iideynay.
Maya, inaadeer, Hargeysa Jibriil Abokor ninkaa qura umuu sharaxnayn, 11 nin baa oo Jibriil Abakar ah, idhegeyso, rag badan ayaa u sharaxnaa.
Imisaa u sharaxnaa markaa?
Gabiley waxaa u fadhiya No, inaadeer, idhegeyso dee, horta idhegeyso.
Marka sagaalkii kale way dhaceen, tobankii kale miyay dhaceen?
Dowladda hoose Gabiley 11 nin oo Jibriil Abakara fadhiya.
Gabiilay iga daa, Hargeysa keliya ka hadal. Gabiilay moonaya taa iga daadiyay, aniga Hargeysaan ka hadlayaa. Imise nin oo Jibriil Abokor ay sharaxay?
Dee idhegeyso, sodanaan ku leeyahay Jibriil Abakor waxayse sharaxay Eeg inaadeer, dhowr iyo toban haddayna 20 iyo dhowr gaadhayn oo raggaa is sharaxay, soomaad garan, 20 way un jeclahay inay gaadhayaan.
Way kuu soo wadaa isuguna way kuu soo wadaaye.
Waxa hadda kursi haya oo dowlad hoose kursi ka haya 12 baan u malaynaya, haddayna saddex kaa Hargeysa marka lagu daro 12 nin baa ka haya, ama saddex, ama wuxuu ku noqonaya ka 12aad ama ka 13aad buu ku noqonaya kaasi.
May
Isagaana ugu cod badnaa.
Halkuu u socdaa ee ku weydiinayo ee degmada Gabiley waa gartay.
Hargeysa Yacni.
Ha, Hargeysa isaga imisaa isla sharaxay oo
Hargeysa keliya ka hadlayaa iyo Jibriil Abokor aniga haa.
May Hargeysa keligii muu ahayn, Hargeysa keligii muu ahayn, laakiin keligii baa ka soo baxay kuwii Hargeysa ka sharaxnaa, laakiin way jireen qaar ku dhacay 3,000, 4,000 way jireen weliba. Maahan qura de Jibriil Abokor, Sacad Muuse badan ayaa ku dhacay, ilaa tiradaas ku dhacay.
Anigu kolley aan halkaa haddaba munaa ii yarkaadi hor Jibriil Abokor golaha wakiilada xildhibaanka keligii ku leeyahay anigu saan jeclahay oo dee golaha deegaankiisa wata. Yes or no?
No Inaadeer, shan shan bay ku leeyihiin golaha wakiilada.
Marka golaha wakiilada Jibriil Abokor oo quraa shan ku leh?
Qura shan ku leh, haa.
Oo waa Maroodi Jeex oo dhan markaa shan baa ku leeyihiin. Sacad Muusaha kale oo dhan marka la isu geeyey markaa maxay noqonayaan?
Sacad Muusaha way ka daateen, Jibriil Abokorka shan baa soo baxday. Markaanan haybaha kale ka hadlin, anu haybtan ka soo jeedo, Booq baa ka mid ahaa, afar kun iyo shan boqol buu ku dhacay.
Xamari Xamari baarlamaanka iyo Iyo golaha deegaanka la saar aduu.
Waa kala saarayba dee, soo anigan leh dee maaragtay golaha deegaanka xabadaas baa ugu jirta soo
Eeg eeg belikan iikaada iikaada anaa idin fahansiinaye.
Ah.
8 iyo laba sideed iyo 18 baa fadhiya oo Habar Awalaa golaha wakiilada fadhiya. 18-kaa waa Habar Awal weeye. Imisaa Sacad Muuse 18-kaa? Ciise Muusena waa imisaa? Qofkii garanaya qof garanaya intaa
Horta Ciise Muuse dee waa Berbere oo qura, haa, waa Berbere oo qura.
Haya beliyeelkaadi golaha wakiilada baa kuwe laa ilaaha illa Allah.
Ciise Muuse oo isagu waa 38 buu qaadanaya. Haa, dee waa sax wey, waa fahansanahay, waa
Golaha golaha ha golaha wakiilada 18 baa fadhiya, Habar Jeclada 19 baa fadhiya, qolada Garxajisna 25 baa fadhiya markii ugu dambeysay. Marka 18-ka inta Sacad Muuse baanan garanayn iyo inta Ciise Muuse.
Horta caabiyow, labo Burcay ka soo baxday ee kolley de Ciise Muuse laba deegaan ku leeyahay soo maaha? Marka halkaa laba wakiilana waa usoo boodayaan oo Togdheer ah.
Laba wakiila baanu ka hadlaynaa, wakiilaynu ka hadlaynaa.
Dee maya, waa sax dee, Togdheerna wuu usoo baxay.
Wakiilada
Ii kaadi uuna ii kaadi, waa Habar Awal oo dhan baan ka hadlaynaa hadda isku jamcinee. Eeg, Togdheerna way ka soo baxeen Habar Awal, Saaxilna way ka soo baxeen oo iyagaa majority mar kasta. Hargeysana dee waa lagaga badan yahay.
Xamarayow, xamarayow, haye inaadan waxbaa kaa khaldan inaadan golaha deegaanka kama hadlayno, golaha deegaanka ka hadlayno golaha
Hee, maxay Wakiilaanu ka hadlaynaa soomaa, wakiilaanu ka hadlaynaa soomaa? Hadda soo adiga wakiila maa
ha Togdheer waxba ugama soo bixin, laba golaha deegaankaba uga soo baxay oo Ciise Muuse ah.
Oo wakiilo waxba ugama soo bixin miya?
Oo ugama soo bixin.
Oo maxaa dhacay markaas? See xisaabtaasi ku xidhantay markaa inaa
Dee way isla dhaceen iyaga iyo Arab iyo haddaa la ka dhigo Habar Jeclo fara badan. 28 Habar Jeclada dhacday oo golaha wakiilada u hordaysay, way isla wada daateen. Mayla socotaa? May fahamtay?
Xabad Ciise Muuse kuma jirto.
Ah, marka inta kale leeyihiin baan argo 18-ka. Halkanna waa la isla dhacay beriga, aad baa la isla cararay.
Mama, meelaha reeraha horta wakiilada ku jabay waxaa ka mid ah Maxamed Abakor, Xuseen Abakor iyo Arab.
Xaggana waa
Saddexdaasaa aad u degay oo iswada sharaxay oo dhulka isla wada galay. Marka Ciise Muuse isaga kuma jiro, Jibriil Abakorna kuma jiro. Marka de kule anigu Jibriil Abokor baan weydiinaya golaha deegaanka ee dee waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Caabi.
Ha in adeer.
Waxaan u malaynayaa inay Ciise Muuse talo ma shan ma toddoba, ma garanayo, wax saas oo kale. 11 baan u malaynayaa inay yihiin Sacad Muuse.
Ha, waa qiyaasahanba, waan qiyaasay. Tirada bay iga khaldantay, waan ogaa berigii horey soo baxeen, waan xasuustaa, laakiin waan ilaaway iminka.
Ha, se golaha deegaanka Xamariyow kuwa jooga 5,000 5,000 iyo 6,000 6,000 bay kusoo baxeen kuwa Gabiley jooga. Xitaa Bookh golaha wakiiladu ha wuu dhacay, 4,500 buu ku dhacay inanka hadda bara saabka haystaa. Marka iyagaba qaar badan baa isbarbar cararay, Jibriil Abukorkoo dhacay.
Dhaweyd waxa dhacday xoog iyo xoog baa waxaan kuuri laysula orday oo waxaan kuuri annagu gebigayguba horta waanu daadanay.
Anaa idiin baadhaya, suga, anaa idiin soo saaraya macal qabiilada yihiin, suga.
Ha, waanu daadanay annagu. Munaay intaan iswada sharaxnay oo la kala reebi waayey yaanu sam waanu isla degnayba, laba keliya ka soo baxay.
Ha, laakiin Caabiyo, waxa dhacay mayd garanaysaa? Beriga waxa la sameeyey xisbiyada macaaridka ahaa ayaa badankooda dadkeena doonayn inay soo baxaan ay ogaayeen inay xisbigan kale ka sharaxnaayeen ayaa inta xoogaa la yidhahdo orod baxoo isa soo sharax. Marka Reerihii saasay ku kala jabeenoo.
Hayo. Xisbiga UCID baa berigaa UCID baa naga faa'iidaystay berigaa, wax allaale jajabkii oo dhan urursaday.
Waa kaa. Absolutely. Marka annaga reer walba tabtaasa ku dhacday, reer walba Somalilandna tabtaasa ku dhacday doorkii dhaweyto. Marka waxay tahay reer walba dee cuqaashoodu inay dad saxa doorto, dadka un la dooro. Markaa kadib unbay dad saxa usoo baxayaan, haddii kale saasunbaa shaxdii la isula ciyaaray. Haddana wadani baaba joogo, Ilaahay khayra keenaan leeyahay. Anuu rajo kama qabo kolley.
Iminka 25-ka mataqaanaa waxay ku soo baxeen Munay xisbiga UCID jajabkii uu helay, ma garanaysaa? Wax allaale marka dhacdo codkaaga waxa le xusbigaa leh.
Waan ogahay, waan ogahay. Dee sootanaan ku leeyahay habara washaba inta coday ka khasaartay ma malayn karaysid wallaahi.
Dabeete jajabkii Jajabka oo dhan dabeetaan xisbigu qofku doonayuu ku soo saaraya. Waa Ismaaciil Ogow, soo dhowow Ismaaciil Oganiyo. Sanadkan wuxuu kula yaabna waan sharaxanay buu kula xildhibaan baan u ordayaa oga ya.
Haata inaan sogtay maxay tahay so caasimadii gobolka Sool nalaguma soo wareejino, waxa weeyaan ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Waan kusoo bilaabaynaa marka waxa weeyaan waa ma garanaysaa meel baa banaanaatay, soo ma aha? Marka halkaasaanu maxay haytaa annaas ka soo sharaxayaa, dee waa kaa.
Weydiiyey. Iminka marka doorashada la qabto, ila qoladii reer Laascaanood ma joogaane, isxambaarka see lagu keenaya ilmaadareeya? Farsamada ii sheega ilmaadareeya sida la doonayo in lagu keeno, ila waa kuwan golihii joogay, ila codayn maayaan iyaguya. Mise 12-kii, mise 12-kii Sool waxaa la dhigayaa Caynaba?
Ma sheekaan Dee Caynabaa la dhigaya, khasab saasay noqonaysaa dee.
12-kii Sool ka soo baxayey.
Dee iyo sheekadaas waxa weeyaan
12-ka markaa dee waa in la kala qaybsado.
Dee markii horeba ay codaynayeen shan ugu yaraan baa Caynaba ka soo baxayeen dee markay codaynayeenba Munaay ugu yaraan shan baa ka soo baxayay.
dee gobolka Sool baa loo celcelinayaa.
Ha.
Marka shantuma waxay noqonayeen shanta habar jecleeda ka noqonayeen.
Mid Sacad Yoonisa iyo mid Sacad Yoonis iyo baa kuwii ugu dambeeyey ka soo baxay, afar habar jeclaa.
Somaha Saa dee kaa Sacad Yoonis habar jeclaa u codaysay.
Ha, ayaa ka soo baxay oo dabeeta iyaguna waa halkay yidhaahdaan xildhibaanadeedii baa la qaatay. Dee codka bixiya gebigooduba 45 baa iyaga iska diiwaangeliyey kun, Caynabana waxa iska diiwaangeliyey 33,000 baa iska diiwaangeliyey. Marka oo Taleex lagu daray oo lagu daray maxaa lagu Xudun lagu daray oo Laascaanood baa 44 iska diiwaangelisay. Marka war Caynabo keliyana intii isdiiwaangelisay waxay noqotay 35.
Dee hadda gobolka Caynabaha la siiyo, maxaa dowladanu ay Caynabo gobolka u siin weyday?
Budgetkii iyo wixii oo dhan waa ta laga doonayo dowladda laleeyahay halkaa waa inaad kusoo wareejisaa oo keentaa.
Siyaad Maxamed Barraba berigii aidhaidhkii dagaalku dhacay wuxuu degmadii Ceergaabo wuxuu u raray Malaas Qoray mise meelahaasu u raray. Waa kay hadda sheegtaan ay yidhaahdaan saddex degmaanu leenahay.
Maya, degmada markii hore waxay ahayd degmooyinku Garadag iyo Laasqoray iyo Ceerigaabo. Marka markii Ceel Afweyn markaa weli lama magacaabin. Marka duufaan baa qaaday meesha lagu yidhaahdo Laasqoray, waa ti duufaanku qaaday. Marka degmadii Laasqoray waxaa loo xawilay Baran, degmadii Caynabana hale Garadagna waxaa loo xawilay Ceel Afweyn oo waa la casilay. Marka tii la casilay ee Laasqoray bay weli xilligaa sheegtaan oo yidhahdeen waa noo degmo.
Waan gartay, haa, taasay weli sheegtaana yidhahdaan waa noo degmo.
Maxaa maanta warar cusub haysaa dhowr sanay? Arrimihii madaxweynaha iyo haddaan la ka dhigo dee aqoonsiyadii la sheegayey, maxaa wax cusub dabadii war ka haysaa?
Madaxweynaha waxaana lagu yidhi ha ka hadlinina, aamusa, madaxweynuhu hawl buu ku maqan yahay. Hawshuu ku maqan yahayna anigu garan maayo, malaa Xamari baa garan doona hawshuu ku maqan yahay. Tan kale caalamka dee Trump wuxuu tegay China. China iyo isaguna in badan baa loolan siyaasadeed ka dhexeeyey, haddana maanta xaggaasuu uu ka degay. Marka waxaan ku fekeray mar haddii isaguba dee China u tegay, China inaguba waynu la heshiin karnaayo, because nimanka caqabada koowaad inagu ah Somaliland aqoonsigeeda, caqabada number one inagu waa China. Marka dee inaguba China waa u tegi karnaayo, mar haddii loo tegi karo way iskala soo heshiin karnaa. Ta kale xaggan iyo Xamarna dee nimankii shirkii nimankii waa ku afashilmay oo shir baa la isugu yeedhay oo caalamkaa ku yidhi waanu idinla hadlaynaa, waanu idin heshiisiinaynaa, dee idinku heshiin weydeen. That meansna waxa weeyaan isma maamuli kartaan, waan idin maamulaynaa. Marka
Marka shirkii ma ku heshiiyeen maanta doorashadii si u qabsan lahaayeen?
Wallaahi, to be honest, lagama soo
Shirkii ma ku heshiiyeen maanta doorashadii si u qabsan lahaayeen?
Waxay ku doodayeen qoloba, ma ogtahay?
Xamso, Xamso, muudgal.
Qoloba waxay wadatay dood. Mucaaradkuna waxay lahaayeen haddeerto ma dhici karto in one vote, one man one vote la sameeyo oo systemkeena iyo dee wadanka oo ay dagaal baahsanay ka jiro, dadkiioo kala wada qoqoban oo meel walbaba dee aad ogtahay meel kastaaba dagaal iyo dhibaato ka taagan tahay. Dowladda Soomaaliyana aanay maanta haysan wadan dhan gacanteeda ku jirin oo ay xukuntaa ee ay tahay inta yare Muqdisho una xukunto. Intaa Muqdishona dee codkooda waxba laguma binayn karo, laguma dhisi karo. Ninkii Xasano aad moodid in waxaan u malaynayaa dadku markay waaweynaadaan xanuun baa maskaxda kaga dhacay, xanuunkii maskaxda ku dhacay wuxuu taagan yahay haa waa la foodi karaa, waa one man one vote baa la samayn karaa. Taandhadii kuma laabanayno, annagu kuma laabanayno. Marka waa ninkii lahaa dee maalinba qof baan ahay. Hase yeeshee isla taasu ku adkaystay, nimankuna taasay ku adkaysteen. Waxa la yihi xal dhexdhexaada oo la isugu yimaado kaala kaalaya. Marka yacnii wixii ay gunaanadkii ahaa weli lama baahin, laakiin waxaa la baahiyey in yaroo hordhaca ah oo laleeyahay doodooda nimanka caynkaasay ahayd. Danina wuxuu ku darsaday in yaroo uu yidhi dad baa xoolahoodii la burburiyey, dhulkoodii la burburiyey, lana xidhay. Horta maxaabiistaa ha la soo daayo oo maxaabiistaasu gardaraa lagu haystaaye dee ha la soo daayo.
Beesha caalamkee dee u talisana la ogeysiinaya inuu ninkanu dulmi fara badan sameeyey. Marka xaalku intaasuu marayaa, laakiin wixii gunaanadkii, guntii iyo gebagabadii iyo wixii ay ku heshiiyeen weli lama iclaamin, waa sugaynaa insha Allah. Halkaa waxaad ka aragtaa inay yihiin dad aan maaragtay ismaamuli karaynin, loo talinayo, loo yeedhinayo, wax iyagu waxba gacantooda ku goosan karin. Marka dalkaas anigu waxaan u arkaa dal fashilmay. Xaggan kalena ee Somalilandna dee waad arkeyseen, maasha Allah, doorashadii si fiican bay shalayta u dhacday oo nabadgelye leh. Dee maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay si kastabaa ku dhacdee. Nin baa la yidhi midigta u dhaco iyo bidixdaba bele kuma ogi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si nabadgelyo hadday ku dhamaatay, haa.
Kasta oo dee qabsata maayarnimada, annaga waa maayarkayagii, dowladdana waa in loo hogaansamo, nabadda laga ilaaliyo, big picture la qaato, meel fog wax laga eego. Nabaddu nin kastaba danbay ugu jirtaa. Hargeysa sare dhaadheer baa ka dhisan.
Ku socda, wax yar baan soo qabsanaya, kusii soconaya, ku socda, qoladaa kalena marka dambe kaaga dambaysa.
Ha, Hargeysa guryo waaweyn oo dhaadheer baa ka dhisan, gawaadhi badan baa joogta, business badan baa dhex yaala, lacag badan baa taala, nimcaa taala. Yaan bele loo yeedhan, beledu haddii hurdo looma kiciye. Yaan qabiil iyo reeraysi iyo reer hebel haddana waxaana la yaabanahay oo aan in badan yacni reer Somaliland kula yaabaa, ninka meesha qabsadaa maxaa adiga kaa galay? Waxba dalkaaga kuma soo celiyo, magaaladii uu ka yimi iyo tuuladii uu ka yimi waxba kuma soo celiyo, waxba kuuma qabto. Maanta haddaad tagtid waxba kuuma tarayo, dhakhtarkaa qof reerkiisa kuma booqdo, dawada kama bixiyo. Waxaan adiga kaaga 15 baan garan waayaa. Dowladda ma si fiican ma u shaqaynayaa? Hawshii loo igmaday ma haystaa? Bulshada ma u shaqaynayaa? Ninka meesha qabsadaa nin qabiil maahee, waa nin dowladeed, waa nin qaraneed. Taas ayaynan fahansanayn. Problemkuna halkaasuu ka yimaadaa. Qof kastaaba maanta haddii la yidhaahdo wasiiraa la magacaabaya, waxaa la odhanayaa imisaa noogu jiray, maxaa kaagale inta kugu jira, maxay kuu qabtaan, kuwii hore maxay kuu soo tareen, maxaa adiga kuu qabteen shaqsi ahaan? Waxba kuuma qabtaan. Halkaas iyagaa shaqaysta, nimankaasu shaqay haystaane hala nabadgeliyo, hala joojiyo ololaha qabiileynta iyo shacab kicinta iyo dadka isku dirka iyo nabaddiidka iyo bulshadan caruuraha yaryar ee iskuullada tage ee iskuuladooda la rabo in la baabi'iyo iyo mustaqbalka caruurta hala eego, hala joojiyo qabayaalada. Waana ka baxay, intaasna waan ku darsado, waxaan siri waa jaanis. Igu xigay caabi wuu yara habsaameeye, wuu yara baxay ayaa qaadanaya. Ismaaciil Ogo, ma qaadanaysaa?
Maya, waa warka intaa aad sheegtay Weeye.
Ha. Xamariyo ku soco.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna kolley dee maanta wixii ay sugaysay baa u dhacay. Dowlad Soomaaliya iyo baarlamaan dowlad matala iyo xukuumad Soomaaliya oo jirtaa dhici mayso. Maxay ahayd taariikhda berri wixii ka dambeeya miininkeeda oo ah haddii Somaliland ay dee ay sugayso, anigu kolley dee waxaan aaminsanahay inuu madaxweynuhu yidhi ila suga inta ay dee nimankani dee dowlad la'aan noqonayaan. Waxaa la sugayaa un dee ku dhawaaqista dee mataqaanaa Imaaraadka, waxaa la sugayaa Griiga oo isna dee mataqaanaa diyaarah oo Turkiga uu dee cadow leeyahay.